تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida nicamka uu ina siiyey inuu inoo xalaaleeyey wixii wanaagsan, wixii xunna Ilaahay inuu inaga xarimay. Wayuxillu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ilaahay waxa wanaagsan waa inoo xalaaleeyey, waxa xunna Ilaahay waa inaga xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah samaaxada iyo wanaagga shareecadeennu ay leedahay inay inoo diidday wixii wax dhibaya in laysdhibana ay xarintay, sida nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. In laysdhibaa ma bannaana, waxa wax dhibayaana ma bannaana, dhibtuna ma bannaana, in laysdhibaana ma bannaana baa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu maalmahan aad u ognahay dhibaatada ka taagan joojintii qaadka iyo in meel walba fawdo ay ka taagan tahay, isagoo markiisa hore shaygani ahaa khabiis iyo wax xun oo aan wanaagsanayn, aafo iyo dhibaato bulshada haysatayna uu ahaa, inuu haddana keenay in dad fara badani ay dantoodii adduunya iyo toodii aakhiraba ku seegaan. Qaadku shaki kuma jiro ka cuna iyo ka aan cuninba in laysla oggol yahay inaanu shay wanaagsan oo dayibaadka iyo cunnada manaaficda leh inaanu ku jirin, waa la isla oggol yahay. Inuu shay khabiisa oo xun yahay waa mid la isla oggol yahay weeye. Wuxuu leeyahay adraar iyo dhibaatooyin, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid bulsho, mid qofeed iyo mid qoysintaba uu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay adraar diiniya ama dhibaatooyin diineed inuu leeyahay, iyadoo diintu ay ilaalisay bulshada iyo qofka iyo qoyska, caafimaadka, caqliga, sharafta iyo diinta iyo maalkaba diintu way ilaalisay. Waxaa loo yaqaanaa alkuliyaat alkhamsa, oo waxaasoo dhammi ay yihiin dhibaatooyin diiniya, haddana mid qaar si gaara diinta u taabanaya ayuu leeyahay. Waxaa ka mida qaadku inuu qofka ka mashquuliyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qofku salaadda duhur inay ku dhaafto daydaga uu qaadka daydayayo iyo siduu u raadin lahaa mijinta heliddeedii. Hadduu helana waxaa laga yaabaa ka ugu rooni inuu afar ragcadoodoo deg dega tukado. Casar waa ku dhaafayaa, maqribna wuu ku dhaafayaa, laga yaabay cishaayiguna inuu ku dhaafo, subaxana hadalkiisa daayo, saamalaylkii iyo hurdola'aantii iyo qardadii uu ku keenay ayaa uu la gataati dhacayaa markaa aadaanka salaadda subax ama waa beriga la addimaayo baa laga yaabaa inuu gebigiisuba gamco. Adraarta diiniga ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ruuxa ka mashquuliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanshihiisii iyo dikrigii Alleh, oo qofka uu geliyo laqwi, cay iyo xan iyo waxaan dan adduunye iyo mid aakhira midnaba aanay ugu jirin. Wuxuu leeyahay qaadku, walaalayaal, Adraar iyo dhibaatooyin caafimaad buu leeyahay. Waxaa ka mida dhibaatooyinka uu leeyahay inuu dhaawaco ama uu dhibo dheefshiidka qofku uu leeyahay ee Ilaahay uu ku abuuray qofka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu keenaa, bay yidhahdeen culammada caafimaadku, wuxuu keenaa inay dibnuhu qofka dildilaacaan oo afku dilaaco, ciridku waxa weeye markaa uu fagmo ama ciridku uu gurmo oo uu daciifo. Sidoo kale carabku inuu markaa dhaawac soo gaadho. Waxaa laga yaabaa qofka raayaxada ka soo baxaysa afkiisu, maadaama oo waxyaalo badan oo Ilaahay afkeenna uu ku qurxiyey ama Alla subxaana wa tacaala afkeenna uu waxa weeye ku wanaajiyey ay dhaawac soo gaadhay, raayaxada iyo urta waxyaalahaasi laga yaabo inay badbaadin lahaayeen, baxidda ay meesha ka baxeen inay ur qarmuuni qofka afkiisa ay ka soo baxdo. Aahaarta uu ku keeno wadnaha waxaa ka mid ah iyo wareegga dhiigga, labadaba waa dhaawacaa oo dhaawac buu ku keenaa. Waad aragtay dadka qaadka cunaa badanka wadna xanuun ayay u dhintaan ama wadna xanuun bay aad uga cawdaan. Xataa kuwaan maaragtay waxa weeye nooli waxa weeye waxay la lugdhabayaan wadna xanuunkaasay la lugdhabayaan. Maanta innaga keennu wuxuu kaga xag jiraa, taasi waa ta sida guud hay'adaha caafimaadka ee adduunku ay u sheegeen. Innaga tu gaaraa inoo dheer oo hay'adda caafimaadka adduunka ee Munadamatu Sixiya Alcaalamiya waxay ku dartay qaadka daraagiska afraad bay ka dhigtay, ka afraad daraagiska caalamka, ka afraad bay qaadka ka dhigtay. Innaguna waxaynu nahay bulsho waxaa adduunkii ka qayliyey isku raacsan cunidiisa ama isku raacsan isla yaabid la'aantiisa, inaan la iskula yaabin xataa, oo qofkii cunana aan lagula yaabin, ka cuna haddii loo diidana uu kuba dagaalamaba. Marka innaga waxaa inoo dheer qaadkana la cuno waxaa lagu mudaa DDT baa lagu mudaa. Dhowr iyo 20 sano ka hor baa adduunka laga dabar jaray bay dhahay, sida dhalinyaro dhakhaatiir ay sheegeen, laakiin Itoobiya lagama dabar jarin, iyadu way ku muddaa qaadka adduunka, laakiin lagama isticmaala bay idhahdeen sunta DDT-da la idhahdo. Xididkaa lagaga mudaa suu cayayaanka uga dilo, horena uu ugu baxo geedkani, oo kii bishii hore la beeray iminka la gooyo. Waxay ii sheegeen ragga qaadka cuni jiray ee iska daayey, qaadka nooc kasta oo uu yahay, ka waddanigaa wixii aan ahayn, haddii aad soo qaaddo ood maydho inay biyihiisu xumbaynayaan, sun aawood inay la xumbaynayaan biyahaasi. Waynu aragnayo waxay nagu badan mowtulkhaflaha ama mowtulfaj'a, mowdka iyo geerida kedisadii aad buu inoogu badan yahay. Saakuu ka kacay gurigiisii isagoo caafimaad qaba, isagoo meydana waa la arkay. Waxaa laga yaabaa suntaa faraha badan lee beerku ururinayo ee waxa weeyaan beerku kaydinayo inuu hal mar qofka ku dilaacdo oo uu sii daayo. Wuxuu ii sheegay nin mashaayikhda waddanka iyo culimmada waddanka ka midii, dhakhtar baa jiray magaalada Burco caan ka ahay oo dhan, dhakhtaroo markaa weyn oo la yaqaano ayuu ahaa. Ninkii waa xanuunsaday, dibaddaa loo qaaday. Dhakhaatiirtii dibaddu markay shaybaadh ku sameeyeen dhiiggiisii, waxay ku idhaahdeen suntan gamaasiinta la yidhaahdo maxaa beerkaaga u geeyey? Ma suntaad cuntaa? Ma sun baad cuntay wax sun leh? Wuu fajacay ninkii, mee ma cunin buuhi, laakiin nin caafimaadka garo dhakhtaro buu ahaayo. Waxaan isweydiiyey buuhi suntani halkay iga timid, suntii inay qaadka tahay baan ogaaday buuhi. Ninkii markuu soo noqday waxaa la sheegay beerkiisu inuu yahay 90% inuu beerkiisu galbaday oonu nolol damba lahayn. Dabeedna ninkii wuxuu bilaabay inuu dadka dacwad ku dhex fidiyo oo qaadka uu uga digo, saayid walba inuu ka kaco u idhahdo way garanaysaan ninka caafimaadka ku caankaa baan ahaa, beerkaygii sunta noocaasaa laga helay, waana qaadkaa la iska daayo. Aakhirkiina isaga ayuu u dhintay. Dadka xabaalaha aynu ku sii sidno maalin walba isma weydiinno geeridu way badataye maxaa kalifay. Wuxuu ii sheegay nin dadkan ajaanibka inoo yimaada nin ka mida ayaa wuxuu yidhi masaajid buu nagula tukaday. Masaajidkiibaa afar jeer iyadoo salaaddiiba laga tegin ayaa afar janaaso isku xiga la keenay buuhi. Wuu fajaxay buuhi. Maalintii labaadna intii ka badan baa la keenay. Wuxuu igu yidhi buuhi dalkiinna ma dagaal baa ka socda? Markaasaan idhi buuhi maya. Haddaba waa maxay waxaanoo dhimashii? Masaajidkan qura ayaa dhowr iyo toban laba maalmood gudahood la keenaye, waa maxay dhibaatadan haystaa? Haddaama cunto samaysan baad cuntaan buu igu yidhi buuhi. Waa nin iska caadiya oo dadkaa waddanka iska yimid ee ina soo booqday waddanka iska jooga ka mid ah oo ajnabiya. Qofkas inagu dadka waxaynu nahay bulshada 3 milyan iyo badha ama 4 milyan ku dhow Ee aan waxba iska weydiinin aafadaa weli, ama aafadaa inay iska qabtaan aan go'aan rasmiya ku wada gaadhin. Laga yaabo marka horeysanina dad baa quuta ama dad baa ka shaqaysta ama dad baa masaariif ka qaata, aynaan eegin siduu inoo dabar jarayo. Waxaan ka baqayaa 30 sano dabadeed in la waayo qof cadow iska riixaba, dalkanba cid difaacday in laynaga waayo, rag iyo dumar, 30 sano dabadeed oo la helo reero dhan iyo qabaa'il dhan oo nin la qaata aan lahayn, wada burbur ah, gebigooduba xaaba ahoo qoryaha qaadka iyagoo isku noocun yihiin. Haddaynan iska qaban, wallahi taasaynu ku soconnaa, in la waayo qabaa'il dhan laga waayo nin laga qaataba iyo cid hawlkaraba laga dhex waayo. Waxa weeye suntaasu waa waxyaalaha kalifay ama sabab u ah in mawdka iyo geerida degdegii nagu badato, wadna istaaggaa inagu badan, xanuuno badanoo dadkeennu aanay hore u aqoon ayaa nagu badan. Xanuunada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee uu keeno qaadku waxaa ka mida bay dhan dhakhaatiirtu, wuxuu ku kordhiyaa nisbada ama qadarka sonkortuu dhiigga jidhka ku kordhiyaa. Dad badan oo qaadka cuna macaan baa laga helaa. Nin baa wuxuu ii sheegay qiso la yaab le, wuxuu ihi mid qaadka aad u cuna ayaa la baadhay, dhakhtar buu tago, markaasaa lagu uhi macaan baa ku haya. Markaasuu yihi waar qadhaadhe, qadhaadh labada macaanima hayee, qadhaadhe, qadhaadh, qadhaadh, qadhaadh baa labada laga yaabaa in laga helo buuri, waayo qaad qadhaadh baan cunaa. Ismaba maba filayaba, qaar ba waxay moodeen inuu dawo u yahay qadhaadhkan ay cunayaan macaanka, in isagu macaanka keeno sabab uu yahayba ma garanayaan. Qofka wuxuu ku keenaa qaadku fuuqbax. Macaankuna dhibaatooyinka ugu badan jidhka uu gaadhsiiye waxaa ka mid a inuu fuuqbax qofka ku keeno. Markuu ruuxii macaanaha iyo qaadna uu cuno, laba fuuqbax baa ku dhacaya. Way idinka arkeen noocay u eegaadeen dadka qaadka cunaya. Qaadku caafimaad darrada uu keeno waxaa ka mid a inuu ruuxa ku keeno seexan waah, oo qofku uu hurdada ka salalo. Laga yaabo inuu idhahdo xal oo dhan dubaab baa i cunayey, dubaab ayaa xal oo dhan i cunayay. Waynu naqaanaa, bariga curri baa looga yaqaanaa, innaguna dubaab baa looga yaqaanaa. Waddanka galbeedkiisa iyo berigiisu laba lahjadood ayay kala leeyihin. Currina waa la dubaabna waa niba sibuu u yaqaanaa. Dubaabku waa Salal iyo wuxuu qofkan qaadka cunaa sawiranayo. Rag waaweynoo waxaad arkaysaa ku sheekaynaya wixii jiir adduunka joogay dabadeedu xalay ku dhammaaday. Mar alla markaan israado dabada qababa way u ruqdaa, dabaduba horu igu sii carara. Waa nooc min aljunuun, waa waali wey. Wuxuu keenaa halwasa, qofki inuu khayaali sawirto, khayaal. Imise reeraha ku burburay oo qodinkii ama udubkii gurigiisa ku hor yaallay uu qaadku nin ugu sawiray oo gabadhii ku karbaashay, ninkan ka sii baxaya ooda muxuu ahaa iminka guriga ka sii baxaya deyrku, maxaa nina kii halkan igu weydaartay, waa qodinku soo dhaafay baa nin u ah. Waa halwasa. Waxay idhahdeen dhakhaatiirtu qaadkaa keena khayaal, sawirasho been ah. Dhibaatooyinka uu inagu hayo maaragtay caafimaad ayay ka mid tahay. Beerka ayuu waxyeelaa qaadku, oo waxa weeyaan suntaasi markuu beerku ururiyo dhibaatadaasaa qofkii waxa weeye ku imanaysa. Shahiyada, shahiyat aطacaam, cunnada ayuu qofka ka xidhaa ama aamateedka. Qofka wuxuu ku keenaa calool istaag, dabeedna babaasiir buu qofku halis u yahay inay ku dhacdo iyo xanuunada la midka ah. Qanjidhada la yidhahdo borostaatada la yidhaahdo, qaadku waxyaalaha ugu badan ee waxyeelo weeyaan bay dhahaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka yaqaana. Waa dhibaatooyinka caafimaad ee shaksi waloo cuno uu ku hayo weeye. Ta bulsho ahaan uu inagu hayo, dhaqankeennii iyo qiyamkeennii buu baabi'iyey, isku duubnideennii iyo isku xidhnaanteennii buu burburiyey. Qabyaaladda iyo qurunka isagaa beera, waayo labadii marfash wada fadhiyaaba ama waa inay dee dowlad hadal hayaan, ama waa inay hadal hayaan qabiil, ama waa inay hadal hayaan cid kale. Macnaha inay iska qaylaan iyagoo aamusan lagama yaabo. Marka qabyaaladda iyo naxliga qaadkaas sabab inoogu ah inuu inagu badato. Waa dhibaatooyinka bulsho ee uu inagu hayo. Dhibaatooyin dhaqaale ayuu qaadku leeyahy oo fara badan, walaalayaal, oo dhammaanteen mid cunaya mid aan cuninba aynu garanayno. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
Fasalawaatu Allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wama dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, aafadan inaynu ka hadalnay in badan oo culimo iyo caamaba aynu isugu tagno, dowlad iyo shicib, dhakhaatiir iyo markaa waxa weeye qaaraan dhakhaatiir ahaynba, bulshada qaybaheeda kala duwan, waa aafo iyo weerar joogto oo inagu socda. Ubadkeennii iyo da'yarteennii iyo xooggeenii dalkan u soo kacayana innagoo arkayna midhmidh inooga guraya. Marka inaynu khudbad qura maahee khudbado badan inaynu ka gallo oo layska kaashadaa waa waajib qaran, waa mid diineed, waa mid dadnimo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah aafooyinka dhaqaale ee uu inagu hayo, ninka qaadka cunaa qoyskiisu waa dayacan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii 20,000 soo galo, 20-kaa kun inay markay u qaybsami waayaan qayilaadii iyo quudkii qoyska, qayilaaduu horraysiinaya, quudka qoyska dib uu dhigaya. Waxaa laga yaaba Ilaahay baa quudin doona inuu xaggaa markaba kala soo boodo. Dadka qaadka cuna ubadkooda iyo xaasaskooda waa dayacan yihiin. Waxaa dhibaato ina haysata ama gaajee danyar loo waxa weeye markaa loo dhex marayo dadka. Waxaa laga yaabaa raggii mas-uuliyiinta ka ahaa inay marfashye qaad fadhiyaan ay qayilayaan oo 6 ilaa 6 maruu raadinayo iyo maruu u fadhiyo ya iyo mar waxa weeyaan uu hurday inuu u qaybsamo. Waad aragteena dumaradeenii suuqay u soo baxeen, aafooyinka bulshada uu inagu keenay weeye. Waxaa dumaree suuqa fadhiyaa wada agoon ma haystaan, ma aha dad ay ku keliyaystay gurigu, waa dad waxay cunaan fadhiyi kari waaye guryahoodii weeye, raggooduna ay hal wad yihiin oo wujuuduhu ka cadamihi, jiriddiisa iyo maqnaanshihiisu ay isku mid tahay. Mas-uuliyaddii meeday? Ilaahay miyaanu subxaana wa tacaala mas-uuliyad ragga saarin? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran buu Alla yidhi. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Dhammaantiin nin walba mas-uuliyad baa Alla saaray, nin walbana wixii Alla uu saaray ee uu diray waa la weydiinaya. Alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can racyatihi. Ninka reerkiisaa loo diray waana la weydiinaya wixii loo diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaadku xanuunada maanta aynu la yaabanee faalig leh ee kansar leh, mid samabada ku dhaca iyo mid beerka ku dhaca iyo mid afka ku dhacaba qaadkaa laga qaadaa. Sabab buu qaadku yahay. Dhakhaatiirta waa la waraysan karaa, aad u waraysta dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta fayow ee waxaan aan cunin, iyagu waxaan ka fayow. Waayo inagu bulsho mushkilad mushkilaysatay nahayoo kii garsoorka inoo fadhiyo waa qayilaya, kii aynu caafimaadkaba ula tegi lahayn qaar ka midii way qayilayaan. Bulsho waxaynu nahay meel ay higsataba aan lahayn ama cid ay ku dayato oo muuqato marmuuqaba aan lahayn, oo hoos u soo noqotay ama dib isugu soo noqotay oo isku miqyaas iyo isku markaa bardhaqaaq meel qura ka wada dhaqaaqayso isku miqyaas noqotay ayaynu nahay. Walaalayaal, aafada dhaqaale ee uu inagu hayo haddaynu ku samayno yacnaa tirakoob kooban oo qiyaas un ah oon xaqiiqo ahayn, dadka cunayana aynu tirada ugu yar ka soo qaadno 500,000 oo qof. Haddii Somaliland gebigeedu waa 3 milyan iyo bare, hadduu barhku qaylo 3da milyan inay fayow yihiin ka soo qaad, ma fayooba, laakiin inay fayow yihiin ka soo qaad oo bar quri uu qaylo 500,000. Ragga qaar $30 bay ku qaylaan, 40 ilaa $2 ilaa $30 ama ilaa $50 buu udhexeeya wax la cunaa, oo kuwa kiilooyada cunaa iyo kuwa dadarta cunaa iyo kuwa taajarada cuna markaynu isku celcelinno ka soo qaad nin waliba $2 inuu ku qaylo maalintii. Kolleyo Somaliland 500,000 oo mid $2 ku qayle waa imise? Waa milyan, waa $1 million weeye, $1 milyan weeye. Sanad bil haddaynu ku dhufanno waa 30 milyan, sanad haddaynu ku dhufanno waa 360 milyan weeye. Imise cisbitaal bay inoo dhisi lahayd haddaynu maalin walba $2 akoon ku ridno, $2 oo keliya oo kaynu ku qayin lahayn masaariifteena intaynu shaqaysano labadii dollar ee qaadka haddaynu akoon dowladda ugu shubno ama dad inagu bulsho ahaan ku shubanno, magaalo waliba imise cisbitaal bay dhisan lahayd bishii, imise iskuul baynu dhisan lahayn, imise waddaynu samaysan lahayn. Dalalka hore u maray dadkoodaa hore u mariyey samada lacag loogama soo daadin iyo dahab samada loogama soo degin. Waa dhaqaalaha dhibaatada dhaqaale ee ugu yar ee uu ina yeelo. Qaar baa markii waxay la soo boodaan dowladda dhaqaalaha ka soo galo maalintii 500 milyan ama $60,000 wax ku dhow ama $100,000 baa soo gala, beer xaggee laga keenaya? Intuu saarayo bal adugu eeg, intuu saarayo eeg. Waxaa laga mijinta kaba soo qaad, mijinta keliya in $1 laga soo siiyo kaba soo qaad Etoobiya, mijinta keliya maalintii 100,000 oo minjood hadday soo galaan waddanka waa $100,000 weeye. Waa waan yareeyey anugu, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo ka shaqaysa arrimahan oo ogi waxay intaa wax ka badan bay sheegeen. Har iyo habeen dowlad iyo shicib baynu ka sheekaynaa, qof qarinaya ma jiro, qof waliba waa ogay dhibaatadan haysata. Waa dhiigbax inagu socda weeye.
Maanta markii la yidhi war xanuun baa ayaaba bahalkii uu u yahay waddo eh, bal hadda aynu intaynu subsanana iska yardaynayna, waddooyinkii baa la cararaya iyo miyadii, carruurtii Wajaalay wada taagan yihiin. Halkaa waxaa gaadhi taagan ee Etoobiya xadkeeda sha taagan, waad fajacaysaa, waanad yaabaysaa. Waa ummad suntii loo diidayay daydayaysa. Qof le waxan waa sun ee iska daa oo uu leeyahay mee sunta laftigeeda kee waan cunayaa. Walaalayaal, waxaan ugu nasteexaynayaa dadka keena Ilaahay daraaddii inay isaga daayaan oy dadkooda iyo bulshadooda waxaasoo dhiba buu leeyahay, ayana waa qirsan yihiin inay ka daayaan. Dembigay guranayaan maalin walba mid la xisaabin kara ma aha. Ilaahay daraaddii inay uga tagaan waan uga ducaynaa, Ilaahayna wax ka khayr badana siiyo. Dowladdana waxaan kula talinaynaa inay wacyigelinta bahalkan labalaabto. Xoog lagu joojin kari maayo, xoog laguma joojin karo, oo dowlado horeba way isku dayano joojin kari waaye. Waxaa lagu joojin karaa bulshada in laga wacyigeliyo, qofku iskii inuu isaga daayo. Dadka cunana waxaan kula talinayaa, bahalku waa la iska dayn karaa. Asbaabta la iskaga dayn kara waxaa ka mid ah goobihii aad fadhiisan jirtay beddel, iyo meelihii bahalku kaaga muuqday, asxaabtaad raaci jirtayna beddel, xilliyadii aad cuni jirtayna wax kale ku buuxi. Mar aad gurigaaga ka shaqayso oo dhagaxaanta gurigaaga aad ka gurto hortiisa oo dadka waddooyinka aad kala shaqaysaba, bal cala alaqal ismashquuli oo xilligii iska mashquuli, Ilaahayna tala saaro, casiimo la kaalay. Bishan Ramadaanna waa sabab weyn oo inagu kaalmaynaysa inaan bahalkaa aafadaa iska dayno. Inaynu iska dayno waa sabab weyn oo inagu kaalmaynaysa. Bishan Ramadaan aan raacina balwaddaa iyo aafadaa qaran ee dhibta caafimaad iyo ta dhaqaale iyo ta qoyseed iyo ta qofeed iyo ta qaran intaba inagu haysa, intaba wuu inagu hayaa qaadku. Meel inoo fayo ma jirto, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa isagaa awood leh inuu inagu ilhaamiyo oo inagu hanuuniyo laba dariiq toosan. Ilahay inuu inagu hanuuniyo, Ilaahay aafadaa inuu inaga kor qaado subxaana wa tacaala. Kuwii garta ee dib isugu noqda ee arrimahooda dib u hagaajistana Allah inuu inaga yeelo. Kuwa damiirkoodu toosee baarugo Allah inaga dhigo. Kuwa dadnimada hagaajista Allah inaga dhigo. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo oo diinta hainoo quweeyo oo dowladnimada hainoo wanaajiyo oo dadnimada Ilaahay hainoo wanaajiyo oo damiirka Allah inoo nooleeyo subxaana wa tacaala. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaami ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.